Bismillahi Rahman Rahim. Bonjour et bienvenue à Learn French with Xasan Dibile. Kusoo dhawow inaad Faransiiska la barato Xasan Dibile. Maantana waxaan qaadanaynaa avoir oo ah ficilka haysashada, inaad wax haysatid, ama ficilka lahaanshaha, inaad wax lahaatid. Okay. Waxaan horay usoo marnay magacyaalada oo ah je, tu, il, elle, on, nous, vous, ils, elles ayaan hor usoo marnay, oo ah aniga, adiga, je oo aniga ah, tu oo adiga ah, il oo asaga ah, elle oo ayada ah, on oo annaga ah, laakiin oo qaab micnaha oo informal loo isticmaalo, qaab oo micnaha iska adiga, qaab xeelka cayaalka xaafadda oo kale, qof aad aad u taqaanid adiga. Nous oo qaab jamaca ama qaab micnaha dadka markaa dhehaysa annaga oo qaab xishmadeed oo dhehaysa. Vous oo sidoo kale ah idinka oo badan, ama maxay ahaytood adiga oo muxtarim ah, horaa usoo sharxnay. Ils waa ayaga oo wiilal ah ama lab ah, elles waa ayaga oo dhadig ah. Marka intaas ayaa soo marnay. Maantana waxaa rabnaa in aan ficil ku darno oo aan dhahno waxaan leeyahay, wuxuu leeyahay, waxay leedahay, ama waxaan haystaa, wuxuu haystaa, wuxuu leeyahay, wax saas oo kale ah. Tusaale ayaa ku fahmi doonaa. Marka ficilka aan qaadan doonana waa avoir oo ah haysasho ama lahaansho. Markaa dhahdeed aniga waxaan leeyahay, waxaa dheh j'ai, j'ai. Adiga waa toi, asaga waa il a, waa guduud ka dhigi fiiriyaa, ayada waa elle a. Annaga oo informal ah waa on a. Annaga oo qaab muxtarim oo inta badan la isticmaalo waa tan. Tan ayaa rabaa inaan inta badan isticmaalno, laakiin labadanba tusaale ayaa ka qoro, hoos ay ku arki doontaa. Waxaa leedahay annaga waa nous mut, ereygaana waa avoir daas waay. Marka ma dhehaysid nous avons, ma dhehaysid, waxaa dhehe nous avons, nous avons. Maadaama ay avoir ama avons ay ka bilaabatay, maadaama ay shaqal ka bilaabatay, waxaa leedahay nous avons. Okay, idinka oo dad badan ahoo you oo badan, ama idinka oo muxtarim ah, ama adiga oo muxtarim ah dhah, maxaa dhehe? Vous avez. Inta badan ereygaas la isticmaalaa, sababtoo wax waaye waa luqad xishmad ay ku dhisan tahay adduunka. Dadka marka aad luqad jilcan oo xishmad ay ku dhisan tahay aad kula hadashid, you can understand them, waa fahmi kartaa, waxyaaba badan ayaad wadaagi kartaa. Marka waxaa leedahay vous avez. Ils sont. Ils waa group badan oo wiilal ah, waxaa dheh ils sont. Ereygaas avoir-kaasaan isku bedelay, la socoheeyaa. Tusaalooyin badanaa inta ku arki doonaa hadda, laakiin maanta laba tusaale ay qaadan doonaa. Ils sont, elles sont. Okay, tusaale aniga waxaan haystaa, waxaa dhahna waa j'ai, j'ai, j'ai un chat. Waxaan leeyahay ama aan haystaa mukulaal. Nous avons trois sœurs. Waxaan leenahay ama aan haysanaa ama nala dhashay, micnaha waa haysanaa marka dhawaa nala dhasheena laga wadaa. Nous avons trois sœurs. Waxaan leenahay saddex walaal oo gabdha ah. Nous avons trois sœurs. Okay, nous avons trois frères waa dhihi kartaa. Waxaan leenahay saddex wiil oo ayaa nala dhashay, micnaha ayaan haysanaa ma aan leenahay ama nala dhashay. Marka booska nous avons waxaa kaloo isticmaali kartaa on a trois, on a trois sœurs waa dhihi kartaa, on a trois frères. Marka hadda tusaalaha ugu horeeya soo qaadana waa aniga iyo annaga. Aniga waxaa kasoo qaadatay j'ai un chat, dhamto j'ai un chat, j'ai un chat. Waxaan leeyahay hal mukulal. Nous avons trois sœurs. Waxaan leeyahay oo kale ama ila dhashay Ilaa marka waa ila dhasheen dhihisan, waa leeyahay, waa ileen ama a haystaa saddex gabdhood oo walaala ah. On a trois frères. Waxaa kaloo ila dhashaa maan leeyahay, maan annaga leenahay, micnaha waxaan leenahay annaga ilena ka leenahay mtu oui waaye. Nous avons trois sœurs, saddex gabdhood ayaa nala dhashay. On a trois frères waa dhihi kartaa iyadana. Waxa waaye waxaa ila dhashay, waxaa nala dhashay micnaha annaga saddex wiilal. Waxaa ka wadaa on a iyo nous avons waa isku mid, laakiin inta badan waxaa wanaagsan oo xishmadan ay ku jirtaa, luqadan ay ku wanaagsan tahay inaad isticmaashid nous avons halka aad ka isticmaal lahayd on a. Laakiin ugu inay on ana jirto waa luqad micnaha oo suuqeed waaye. On a trois frères waa dhihi kartaa. Waxaan leenahay saddex walaal. On a trois sœurs, waxaan leenahay saddex gabdhood oo walaale ah. Marka aan ku celiyo mar kale: avoir, avoir, avoir waa ficilka haysashada dhahne. J'ai, tu as, il a, elle a, on a, nous avons, vous avez, ils sont, ils sont, elles sont. J'ai un chat, nous avons trois sœurs, on a trois frères. Okay. Ils sont iyo elles sont waa ils sont waxa waaye wiilal waaye, group wiilal ah dheh, waxay haystaan ayaga. Ils sont waa group oo dumar ah waaye ama dhadig ah, ayagana waxay haystaan ka wadaan. Marka ka waran haddii aad dhehaysid waxaan leeyahay hal walaal, maxaa dheh? J'ai un frère, waxaan leeyahay hal walaal. Marka casharkeena meeshaas ayuu inoogu ogyahay. À tout à l'heure, à bientôt, bisous bisous, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.